Waa maada yaab lehe, mantana maxay oo dhan gardaradii ma loognay, gardaradii ma loognay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba, Ramadaan mubaarak. Intaa dabadeed, maanta tii ka dhacday aagga Laascaanood, taariikhdu maanta waa maalin Sabtiya, waa 1-dii Abriil. Maanta wixii ka dhacay Laascaanood hareerihiisa, fiintii ka qaylisay, fiintii ka dhawaaqday, dulmigii duulaanka ahaa ee masaajid dumiska ahaa ee aan diinta lahayn ee carruurta qaxisay ee hooyooyinka Soomaaliyeed cidlada wadhay ee Soomaali kala goyska ahayd ee Anderson Cooper soo dhawayska ahayd ee abaarso iyo barwaaqo makhnuud dalka islaamka ah ee Soomaaliyeed keenayaashii, maxaa maanta ka qabsaday Laascaanood? Maanta ti ku dhacday ciidankii xabaglayaasha ahaa ee Muuse Biixi soo diray iyo calooshood u shaqaystayaashii uu soo raaciyey ee gaajadu dilaysay ee addoonta ahayd ee uu ka keenay qabaa'ilka meeshaa degan ee Gadabiirsi iyo Ciise iyo kuwii Isaaqa ahaa ee qabyaaladda u dagaalamayay, waa addoon iyo qabyaalad isla socda, ee soo aaday Laascaanood, tii ka raacday, tii ku dhacday, anigu u malayn maayo inay mar labaad kusoo noqonayaan. Balse mide waa macquul, maanyaridii, caqli la-aantii, garasho la-aantii markii horeba war ka jooga, war ka jooga, war xaqdarradu waa waxa wax ugu jilicsanee dhaqsa looga adkaan karo. War dulmigu ma guulaysto. War ha yaraysanin qofaad dulmayso. Caqligii garan waaye, haddana weli inuu ka joogo in garashadu siin weyso waa suurtagal oo haddana ay soo noqdaan inta ka hadhay. Laakiin in lagu quusto ama lagu quusiyo dulmi iyo gardarre iyo nacas, maanta waa ku dhacday. Xabagle maanta ma noola, xabaglayaashii maydkooda waran, waxayna naf ka dhiganayeen, Hargeysa u dirayeen: "Faarax baan qabanay, Faarax baan qabanay, waynu guulaysanay." Cidlay taagan yihin, Laascaanood baynu dhex joognaa. Haddaba waa meel cidla ah oo qallalan oo buuro dhexdooda. Su-aashu waxay tahay, Faarax waa qolama? Faarax waa kuma? Faarax waa nin Dhulbahantaa. Faarax inuu dhinto cibaadayuu ahayd. Maanta anigaa ku cibaadaysanaya, waayo dulmi baan diidaya iyo gardaro iyo hooyo qaxin iyo caruur layn iyo masaajida dumin iyo dhaawac sii dhamaystir iyo cisbitaallo madaafiic la dhicis. Intaa haddaan kasoo horjeedo, waan cibaadaysanaya, anaa ku cibaadaysanaya. Faaraxoo hooyadii iyo walaashii iyo ina adeertii iyo ina abtidii madaafiic lala dhacayo haddii uu yimi ee inuu wax ka dhiciyo damco ee uu ku dhinto ama lagu qabto ama ku dhaawacmo, ma guul bay u tahay mise guul daro? SSC maanta haddii 2000 oo Faarax ay ka dhintaan, maxay uga dhigantay? Waa niman higsi iyo himilo leh, waa niman higsi iyo himilo leh, mabaadi'dooduna ay ku dhisan tahay sharciyad iyo xaq. Waajib saaran bay gudanaya, waa wada cibaadaysan, gebigood waa ahlu janna, waa mujaahidiin.
Mujaahidiin ibnu mujaahidiin ibnu daraawiish. War ma garanaysaa? Dulmi uma gargaarino. Wiil garfuulan hayo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Howlwadaag iyo Hodan iyo haddii lay ku reeyo Wardhiigley iyo Waaberi iyo Xamar Jajab iyo ka yimi haddii lay meesha la Dayniile la yidhahdo. Dulmi ima soo galo, aakhirana jannaan tegayaa, ifkana waxaan ku noolaanayaa gobonnimo. Irrig irrig caawan ka hadlayaa haddii Ilaahay yidhahdo. Tiyo gabaya la socdaan idinka feri maayo, idinka bilaabi maayo, idinka xumayn maayo. Macal wiilashii gabyaaga ahaa, fardooleyda ahaa, digirtu u baxaysay, geela iyo lo'da iyo barwaaqada iyo dhulka macnaha la Ilaahay ku manaystay ee Galhareeri, saas usoo wada daaya wagaga iyagoo wada SSC. Giddigeen baa wada SSC haddaynu nahay Garfuul. Ilahay baa wallahi inaan been sheeg. Midnimo beesha aan ka soo jeedo kow, gebigooduba waa Soomaali, dhiigoodu waa Soomaali, dhuuxoodu waa Soomaali, damiirkooduna waa cadaalad. Kana leh SSC Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo haddii la kuroya, nimanka la yidhahdo Fiqishinina, waxaan leeyahay ilmadeer tol kale ma haysaan, annagaa idin tola. Aawi qaasatan waxaa la hadlayaa Fiqishini baan la hadlaya. Fiqishiniyow, tol kale ma haysaan, annagaa idin tola. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan laydinka hiilinayn intaan anagu nool. Habar Gidirna adinkaan ba idinka hayaa. Ilahay baa horta ugu jeclay. Intaa dabadeed anigu maanta waxaan guul kufaan, waxaan ahay cibaadaysti. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay guushan waabay dhalatay oo waa muuqataaye inuu dhammaystiro baan Ilaahay ka baryaya, oo gardarrada Ilaahay jabiyo, Soomaali kala goyska Ilaahay jabiyo. Waa soomanahay, waa Rabadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo quwadeedu guulaysato, in kala gooyaha bilaa dhaqanka ah, bilaa garashada ah, qabyaalada wax ku kala gooyaha ah in Ilaahay jabiyo baa Ilaahay ka baryaya. Intaa dabadeed waxaan u hambalyaynayaa ninka Faarax Dheeraa ee la qabtay. Waxaad ka duwan tahay oo aad aada uga duwan tahay ninka aan ka soo qayb gelin, waayo ninka Dhulbahante ee aan dagaalkaa ka soo qayb gelin dee lamana qabanayo, dhaawacmi maayo, dhiman maayo, lamana yaqaano. Mujaahid mujaahid dhalay oo gob hoy maanta xabaglayaashii iyo kala gooyayaashii iyo Soomaali nacbayaashii ammaan kala duldhaceen baad taallay ku dhiseen maanta. Wallaahi iyo bilaah, taallay maanta ku dhiseen. Sababta oo waxay ku faanayaan sow maaha Faarax dagaalkaasuu galay, Faarax waa mujaahid bay ka dhigantay. Ragga waa la haddii dagaal la galo saddexba waa wax dhaca, saddexdiiba waa wax dhaca. Midna waa haddii Ilaahay kaa badbaadiyo, dhimashaa dhacda oo dhaawac baa dhaca oo qabashaa dhacda. Midda Ilaahay kaa badbaadiyena waa qofka ka hara, intaa ka soo hara, waa qofka ka soo hara. Laakiin waxaa loogu talagalay ee dagaal loo aadahay waa saddexdaa: waa dhimasho, dhaawac iyo qabasho. Mujaahidoo dhan bay dhaqan u tahay. Faarax ma Hargeysuu kasoo duulaamay? Faarax ma dumar buu leynayay iyo carruur ama uu qaxinayay Laascaanood jooga? Faarax ma masaajid buu duminayay? Faarax ma cisbitaalloo duminayay? Mise nin ka dhicinayo ahaa? Nin ka dhicinayo ahaa. Ammaan bay u tahay Faarax baa la qabtay qodhay iyo xeraday. Maanta haddaan meeshiisa gala qaban lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, iid bay ii ahaan. Isaguna maanta waa ciidaya. Hadduu gardarro, nin gardarro kusoo duulo ciidanka xabaglayaasha ee weyda ahee aan fadhiga ka kici karin ee ruqda ah hadduu ahaan lahaye Muuse Biixi soo diray iyo calooshood shaqaystayaasha sakhraamiinta ah hadduu kuwaa noqon lahaa baa haddii Ilaahay kuu roon yahay, hadduu dhintana uu cadaabta geli lahaa, ceebna qaadan lahaa. Hadduu dhaawacmi lahaa uu noqon lahaa shaydaan dhaawacmay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dambina meelu yaallo. Haddii la qaban lahaana uu noqon lahaa Xabaglaa la qabtay oo dulmi lagu qabtay oo Islaam weerarkii u yimi oo masaajid dumintii u yimi oo cisbitaal dumintii u yimi oo hooyo qaxinteed u yimi oo ubad cidla dhigis u yimi oo cadowga Ilaahay, cadowga Islaamka, cadowga Soomaaliyeed, cadowga caqliga ah markaasuu noqon lahaa. Laakiin waa nin caqli ku dhisan Faarax, waa nin cilmi ku yimi, waa nin diin ku taagan, waa nin dhaqan ku taagan, waa nin damiir iyo dadnimo ku taagan. Hambalyaan leh. Maaha un guusha, waxa guusha nolosha keliya iyo xorriyadda keliya guul kufaanku maaha. Nelson Mandela 27 sannadood buu u xiraa siduu oo isagoo gaar ah xoreynta dadka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, reer South Africa 27 sannadood buu u xiraa. Oo Faarax od qabateen oo maanta aad qabateen. Doqoni guusha lagu faanaa mataqaan waa qarin lahayen hadday caqli leeyihiin, hadday wax u dhimayaan waa qarin lahayeenoo way aamusi lahayeen. Laakiin aaway garashadu? Garasha darradu sowtan keentay maaha? Sowtan inay dumarka qaxiyaan Soomaaliyeed, sowtan inay Soomaaliyan kala goynaynaa garashadooda ka dhigto, sowtan cuqdada iyo beenta iyo cantarabaqashka iyo waxaan maangal ahayn iyo laanlaankaahee iyo Ingiriis baa dhul ina siiyey iyo caqliga haddii lay ku reeyay iyo caqliga Anderson Cooper. Waxa muxuu yidhi ninki? Wuxuu yidhi hamadooda ee baa ku riday hoorka qaybsada ee waa niman hedoodii gashay oon hiba u laabnaynee haruubada u soo cule siduu Hoome leeyahay, siduu Hoome leeyahay Laascaanood haruubada u soo cule siduu Hoome leeyahay, sida Makhnuud leeyahay oo kale oo ay ka kala yaacayaan bay u muxuaha ugu soo hamuumeen Laascaanood. Allah, maxaa ka raacay? Gigan baa ka dhacday. Saasaa maydku isagoo weyn ah buu cag xun iyo gacan xun iyo dhag xun u taagaya. Ciidday saas u quban yihin. Waxa la qaqabtay, wax la dilay, haddii lay kuu ron yahay, wax dhaawac ahoo meeshii wada taahaya, wada aakhira seeg, adduunye seeg, haddii lay kuu ron yahay, sharaf seeg, dhaalim wada dhaalim iskhraana bay ciiddii sidaa u wada yaallaan. Ku digan maayo oo oran maayo waa sidaan idinla doonayay, laakiin waxaan leeyahay geeridiina ma jecli, nacayb gaara idinma qabo oo wallaahiya, laakiin Somaliland ibnu SN binu Isaaqey mid baan idin leeyahay: waar caqligoo ha taliyo. Anigu idinma necbi, laakiin nacaybkaa necba, nacaybka ayaa necba. Idinma necbi idinka, laakiin nacaybkaa necba. Dhulbahante iyo Fiqishani waa ila dhasheen, waa walaalahay, waa tolkay, wiilkayga isku meel ku dhimanaya, wiilasha dhimanaya aabbayaashoodna isku meel baynu ku dhimanayna. Shaydaankuna waa nala abuuran yahay oo waynu isdilaynay. Hadday Faqashanayo Habargidir yihiin oo Habargidir Faqashan Habargidir ka markaan isdilayna oo tolkayga ah. Dhulbahante haddaynu Daarood isdilaynay, warda shaydaankaa Ilaahay fasaxay oo yidhi kaa dullaysan karta dullayso. Shaydaan baa inaga shaqaynaya, isma keena bahalagelin kartaan. Walow aanan rabin hadda inaan galo arrinka irig iriga iyo wariiqa wariiq wariiqdan aan maqlayo beriya. Warnimayahow, wixii dhacay waad arkaysaa, wixii dhacay waad aragteen oo maantadan ay ugu dambaysa saddexdii jiho ee aad ka soo gasheen maanta wixii idinka raacay Ilaahayna waa og yahay, uumiyuhuna waa og yahay. Maaha Soomaalida keliya tii idinka raacday Iyo dhawaqii bacaydu ka mid ahaa, bacay dumarkaa loo ogaa, rag bacay leh. Maxaabiistii laydinka qabtay qoryahoodii iyo moodkoodii gabdhaha ku dagaalamayo oo garwaaxiidsaday oo waynu arkayn gabdho Dhulbahante iyo adila kuran yahay nimanka la yidhaahdo fiqishini ah baa garbaha sutay qoryihii raggiinii laga qaaday ee maxaabiista ah oo waan arkayn. Idinkuna Faarax baad ku faanayseen oo mujaahida oo ay sharaf u tahay in la qabto ama uu ku dhinto ama uu ku dhaawacmo. Guulaysan maysaan, wallaahi baydaan ku guulaysanayna oo billahi Ilaahay baa na faray gardarradu ma guulaysato. Sidaa darteed oon ku dhaaranaya inaad weligeed guulaysan. Ma Ilaahay baa been sheegay mise idinka wada sakhraamiinta iyo muxuu aha haddii ku reeya xabaglayaasha? Ma Ilaahay baa run sheegaya mise idinka? War Ilaahay baa run sheegaya. Wallaahi baydaan guulaysanayna, waad ku go'aysaa. Waxaase la yaab leh oo uu miyuhu la yaabay gardarre intaa le, gardarro intaa le, garasho la'aanta intaa la ega, Soomaali kala goynta ah, dulmiga intaa le ee aad ku samaynaysaan nimankaa SSC iyo jabka joogtada ah ee idinku dhacaya, siday isu qaadanayaan. Weligay anigu ma maqlo wallaahiya oo ma arag gardarro markii laga reebo Hitler, Hitlertiisii marka laga reebo, oo dee markaa uu xiniyo inuu isbado uu xaq u lahaayo, awood lahaa. Masaakiin intaan idabdarra le, masaakiin dad yacni masaakiin markaan leeyahay, maskiin Ilaahay kama wadee, danyar sidiina ah oo xabaglayaal ciidan iyo ciidan u yihiin, oo weyda aad aragteen ciidamadiina ku muuqdaan, oo beesha caalamku laba shilin idiin tuuraysay, oo hubkuna uu yahay kii Ruushkii uu kun iyo uu ku dagaal galay dagaalka labada adduunka ee uu berigiina siiyey. Wixii ka soo haray qabyaaladiina iyo qurunkiina iyo Soomaali kala goyntiina iyo caqiida xumadiina iyo caqli xumidiina, ilma adeerreero, duulaankan aad wadana, dulmiga intaa le iyo waxaan garan waayey sii daba joogista iyo jabka maalin walba idinku dhacaya, sida ay isu daba joogaan baa aniga la yaab ila. War miyaydan aadama ahaynina? War miyaydaan fakeraynina? War miyaydan caqli lahaynina? War miyaydaan isu naxaynina? War miyaydaan waxba isku falaynina? War miyaydaan isla, war miyaydaan wax uun caqliya lahayn haba yaraate? Hadalkayga waxaan kusoo goynaya, wuxuu ninka Abgaalaya waxaa laga sheegay halkan ku maqlaan fadhaa. Hadda waxaan leeyahay dulmi sanadkii aan maqlay baan joogaa, waana waa markii ugu horreysay, balse waa meeshaad ku dambaysan. Waxaa sida dhihi lahaa, war baaqiga, baaqiga ha iska laynina, baaqiga ceshada oo dib ugu celiya Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinkugu baaqayaa caawa iyo waxaan ka hadli doonaa wariiqi iriq iriq iyo irir irir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.